Wararka laga helaya magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa sheegaya inay halkaasi ku dhacday diyaarada ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Diyaaradoo nooceedu ahaa nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ayaa kusoo dhacday garoonka magaalada Xudur. Sida la xaqiijiyeyna, diyaaradda ayaa sideed sahay iyo sanad militari oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha garoonka iyo ciidamada Itoobiya ma jiraan wax waro ay ka soo saareen khasaaraha dhabtaa ee ka dhashay shilkaasi diyaaradeed, balse wararku waxay sheegayeen in hadda diyaaradda laga duway halkii hore, islamarkaana ay taallo qayb ka mida garoonka. Shilkan diyaaradeed ayaa noqonaya shilkii labaad ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Gelinkii hore ee maanta, diyaarad rakaab oo kasoo duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa shil ku gashay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana garoonka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Ha xaajiyo.